Insha Allahu tacaala waxaynu maanta isu taagi doonaa mid ka mid ah dardaaranada ama axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inooga warramayo xaqiiqada nolosheenna iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaangooyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay mid ka mid ah aswaajtiisii, Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan. Waxay ku ducaysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkeedii ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbaheedna Abu Sufyaan, walaalkeedna Mucaawiye. Waxaanay leedahay: "Allaahuma maticnii bizawji rasuuli illaah wa biabi Abi Sufyaan wa biakhi Mucaawiya." Ilaahayow, waxaad iigu raaxaysaa oo aad ii daysaa zawjkayga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo aabbahayo Abu Sufyaana iyo walaalkay oo Mucaawiya ah. Ilaahayow, yani waxa weeye iigu raaxay. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laqad innaka sa'alti illaah liaajaalin madruuba wa aathaarin mawduuca wa arsaaqin maqsuuma, laa yucajilu allahu minha qabla xilli walaa yuakhiru minha shaya bacda xilli. Walow sa'alti illaha an yucaafiyaka min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr kana khayran lak." Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: waxaad weydiisatay Ilaahay ajal uu hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'aamiyey iyo aathaar iyo raadad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore uu jaangooyey iyo arsaaq Ilaahay hore u qaybiyey. Haddaad weydiisan laha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dedejiyo shayna xilligii ugu talagalay hortii ma keeno, kamana dibdhigo shayga xilligii loo qoondeeyey xilli aan ahayn. Haddaadse weydiisan lahayd Ilaahay inuu ku cafiyo oo uu kaa badbaadiyo cadaabka naarta iyo cadaabka qabriga, sidaasaa kuu fiicnayd, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu isdul taagna markaas hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxauna barayaa waxaa sida ay baryadu u kala muhiimsan tahay oo qofku waxa ay tahay inuu culayska saaro marka uu ducaysanayo. Waxaa kaloo inoo caddaynayaa dee ajashu inay tahay xilli go-an oo aan la dhaafinaynin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jaangooyey. Oo awalan Ilaahay cilmigiisa ayuu waxaan ku qorsheeyey asalka uu leeyahay ee sifadiisa. Mar labaad haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku qoray looxul maxfuudka wax walba oo koonka ka dhacay oo ajashaada iyo arsaaqdaada iyo yani waxa weye noloshaaduna ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey oo saddexaad in haddana si gaara maalintii calooshii hooyada lagugu abuuray aad yani waxa weye haddana dib kitaab kale loo qoro. Saddexdaas yani waxa weye oo iswaafaqsan, qofku kamana hor dhici karo, kamana dib mari karo. Aayado badan oo Qur-aanka ka mida baana Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Qofku markaa amaha ku dhinto, yani waxa weeyaan nidhaana ajal buu u dhintay, ama ha la dilo, ama yani gaadhi ha la rogmado, ama wixii doonaba ha ku dhacaan, cid walba ajasheeda ayuunbay tegaysaa. Cid ka hormaraysa iyo cid ka dib dhacaysaa midnaba ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajalan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Nafina ma dhimato ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo idankiisa ku dhimataa. Sidoo kale waxay u dhimataa ajal iyo yani waxa waqti loo gooyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u magacaabay ayay ku dhimataa, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Qoladii munaafiqiinta ahaa ee cabanayay ee lahaa haddii aanu iska joogi lahayn sidan lanooma galaan dagaalkii Uxud, Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Walow kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim." Haddii xataa ad guryaha iska joogi lahaydeen, kuwii Ilaahay ugu talagalay inay halka ku dhintaan oo la soo saari lahaa, halkaa ay yaallaan meydkoodu ayuun baanu ooli lahaa, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo meeshaas Ayuunbay ku dhiman lahaayeen. Waa wax Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Nafta iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto ama malaa'igtiisu ay u fuliyaan amarka ayaa Ilaahay ka warramay: xataa idaa jaa axadahum almowt tawafatu rusuluna wahum laa yufariduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka markay ajashiisu gaadho, malaa'igta iyada ayaa oofsata oo nafta ka qaada, wahum laa yufariduun, iyagoo aan habay yaraatay wax gaboodfala iyo wax xadgudoo midnaba aan samaynayn. Bimacnaa daqiiqadii loogu talagalay in ruuxda la qaaday qaadayaan, kama hormari karaan, kamana dibdhigi karaan. Sidii loogu talagalay si aan ahayna uma qaadayaan, waayo shaqadooda ah inay fuliyaan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u amray. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa waxa uu leeyahay, yani waxa weeyaan, qofka marka loo xukumo inuu muddo badan noolaado oo cumriga loo dheereeyo, yani waxa weeyaan lagama soo gaabiyo oo cumrigii wax ka horeeyo, oo sida qaarkood ay firaqu daalla aaminsan yihiin, macnaha qofka haddii la dilo iyo hadduu qarqoomo iyo waxyaabahaas, ajash laba ajalood buu leeyahay, mid baa soo horeysa, waxa waxba kama jiraan wey. Waxa uu leeyahay qofku ajashiisa markuu gaaro unbuu dhimanaya, isagoo aayaddan markaa akriyey: walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga qofka uu u qodeeyey lagama soo dhimo, halkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyaa. Waxaa jira xadiis rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa: qofka yani waxa weeyaan ay faraxti gelinayso in arsaaqda loo waasiciyo, ajashana dib loogu dhigo, falyasil raximahu, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Oo culimada qaarkood ay yani waxa weeye tilmaamayaan qofka cumriga loo dheereeyo. Xadiiskaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu kaga jawaabay oo sharxaya maxay tahay ziyaadat lcumri. Ziyaadat lcumri, sida Ibn Abi Xaatim raximahullah uu wariyey, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid a, Abidarda baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaanu nebiga agtiisa kusoo hadal qaadnay qofka cimriga loo kordhiyo inuu ajasha loo dheereeyo. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'akharu nafsan idaa jaa ajaluha, nafna ajasheeda dib loogama dhigo markaay timaado. Laakiin ziyaadat lcumri waa biduriyati saalixa, caruur wanaagsan oo qofkuu dhalo, yarsuquha alcabd, oo Ilaahay addoonka ku arsaaqo, fayadcuuna lahu min bacdihi, markaasay usoo duceeyaan markuu isagu dhinto, fayulxiquhu ducaauhu, ducadooda markaas soo gaadha, fii qabrihi, qabrigiisay ugu timaadaa. Fadalika ziyaadat lcumri, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ziyaadada cumriga lagu sheegayaana waa dadka wanaagsan ee kaa hadhay ee kuusoo ducaynaya ayaa cumriga ziyaadadiisa ah, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa sharaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama caddaynta nebigu caddeeyey xadiiskaa wuxuu uga jeeday, dee meel loo dhaafaa ma jirto. Walidalik baa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay xadiiskani wuxuu caddaynayaa in ajaasha qofku ay tahay mid go-an oo aan laba laba ahayn ee waktigeeda ku dhammaanaysa, waxna aanay soo qadimi karin, waxna aanay dib u dhigi karin. Marka sidaa darteed qofku ajal buu leeyahay. Ziyaadada yani cumriga ee la sheegay xadiiska lagu sheegayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadda saalixiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku arsaaqayo. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: haddaad Ilaahay weydiisato inuu ku cafiyo oo cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta uu kaa cafiyo, ayaa kaana khayran laka, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaaga wanaagsanay. Bimacnaa ma aha ducadani xaaraan inuu qofku ku ducaysan Ilaahay yani waxa weeyaan dadkiisa u daayo, dadkiisa u barakeeyo, laakiin waa la kala muhiimsan yahay, oo waxaa loo kala muhiimsan yahay arrinta ducada qofku inuu aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badbaadiyo ku ducaystaa, sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu sheegayo, waa cibaado. Cibaadaadkuna waxay ka mid yihin waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku inuu cumri dheer ku ducaysto ama inuu cid kale cimri dheer ugu duceeyo cibaado maaha. Sidaa darteed shaygii ugu muhiimsanaabaa markaa nebigu ku baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah inaynu Ilaahay ka magan galno cadaabalqabriga, oon Ilaahay ka magan galno cadaabka naarta, oo cafis aynu Ilaahay taa ka weydiisano. Waana arrin runtii Ay salafku aada iyo aada ugu dadaali jireen, oo qofku markuu helo cafis oo xagga Ilaahay ka helo iyo badqab inaan isaga waxba loo dhimaynin, waa arrin aada iyo aada ugu weyn. Walidalik ba Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu waxa uu fuulay mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbadayn jiray, dabeetana wuu ooyey. Markuu oohintii muddo waday ayaa waxa uu ka warramay in nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan istaagay maalin maalmaha ka mid a. Dabadeetana uu ooyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu yidhi: salu llaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisataan cafis iyo badqab inuu idinku arsaaqo. Fa ina axadan qofka lam yucda aan la siinin bacda, fa ina alaxada qofka lam yucda lama siiyo bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Yacni kadib markuu Ilaahay yaqiinku siiyo wax ka qiimo badan caafiyada Ilaahay qofka ma siiyo buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka mu'minka ah waa qof yaqiinsan ajashu inay go-an tahay, arsaaqda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay qaybsan tahay. Sidaa ay tahay haddana waxaa loo baahan yahay inaynu la nimaado asbaabteeda, oo ma laha arsaaqdii waa la qaybiyey meel iska fadhi ma aha. Arsaaqda in loo dhaqdhaqaaqo oo la tabco oo la dadaalo waxay ka mid tahay cibaadaadka. Adigoo rumaysan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo qoray unaad helayso, oo ay tahay arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore kuugu qorsheeyey. Walidalik baa markaynu hello maxaan odhanaynaa? Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waddooyinka sharciga in lagu raadiyo ayaana laynaga rabaa, ee waddo xaaraana aanu qofku ku raadinin. Waxaa laga wariyaa Jaabir binu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, isagoo dadka la hadlaya, dadow, ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fi dalab, yani qaabka iyo dalabka adala yani wax ku doonaysaana qurxista, dalabka qurxista buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo hanaanka aad arsaaqda ku raadinaysaa hanaan sharaf leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh ha noqdo. Fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfi risqaha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nafina dhiman mayso ilaa ay laasato arsaaqdeeda. Wain abda'a canha, haba kadib dhaco oo arsaaqdii loogu talagalay waqtiba ha qaadatee, laakiin laazim uu helayaa waqtigii loogu talagalay baanu helaya. Sidaa darteed ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadoo hanaankaad wax ku doonaysaan qurxista. Macnaha waxaanaad cunaysay halkan galaya waa wax hore loo qoray wey. Waddada aad ku raadsanayso waa inaad qurxisataa, maaha inaad dadka xoolahooda dhacdo, maaha inaad dadka xoolahooda yani waxa weeye khiyaamo ku qaado, inaad maxaan ku laaluush ku qaado, inaad been ku qaado, ma aha. Wax quruxsan ku qaad, si xalaala ku dooro. Waddooyinka sharciga xalaashiina dee waa cad yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala in badan buu inooga warramay. Khuduu maa xalla wadacuu maa xarama buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qaadataan war waxa xalaashaa qaata, waxa xaaraantana iskaga taga buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sidoo kale xadiiskaa ku macno dhow ayaa Xudayfa radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nebiga ayaa noo khudbadeeyey, markaasuu yidhi: soo dhowaada, soo dhowaada, soo ag fadhiista buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddan idinla hadlaysaa waa rabbigiinnii rasuulku idin soo diray. Hadda Jibriil wuxuu ii sheegay oo uu naftayda ku afuufay annahu laa tamuutu nafsan xataa tastakmila risqaha, nafina inaanay dhimanaynin ilaa ay arsaaqdeeda ay laasato. Ee Ilaahay ka cabsadoo qaabkaad arsaaqda ku raadinaysaan wanaajista, yaanu qofnaba arsaaqda oo ka habsaantay ama dib uga dhacday yaanay ku xambaarin inuu macsiyo Ilaahay ku raadiyo oo dariiq xaaraana uu ku doono, ha iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxa Ilaahay agtiisa yaalla ee karaamaa waxaa lagu gaadhaa Ilaahay daacadiisa, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, awalan waa qeyb ka mida arkaan liimaan, qofka muuminka inuu rumaysan yahay wax walba inay qadarka Ilaahay ku socdaan. Ajashuna qadarka Ilaahay ayay ka mid tahay, arsaaqdu qadarka Ilaahay bay ka mid tahay. Yani waxa weeye qofna kama hormarin karo, kamana dibdhigi karo. Shaygaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray Ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ah inaynu ku ducaysano, inaan Ilaahay cafis weydiisano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano inuu inaga badbaadiyo naarta cadaabkeeda iyo cadaabalqabriga ayaana muhiima inaynu ku dadaalno. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiin wastaqfiruuna walgafuur raxiim. Qofka muuminka ah waxa uu rumaysan yahay Ilaahay qadarkiisa yaqiin dhaba oo ah in wixii uu helo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ku dhaceen, wixii baalmaraana Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala ay ku dhaafeen. Ilahay wuxuu leey: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Wax musiiba ah oo dhacaa ma jirto, waxay ku dhacdaa Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala iyo idankiisa. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Qofka Ilaahay rumeeyana Ilaahay qalbigiisa ayuu hadeeyaa, qalbiga ayaa Ilaahay u toosiyaa. Oo macnaha qofka markay geeri ku dhacdo ama markuu maal waayo ama markuu xanuunsado, waxaa yani waxa weye mar walba waa inuu rumaysan yahay inuu Ilaahay waxa qadaray, qadar Allahu waa inuu yidhaahdo. Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta ah marka ay geeridu ku timaado ama maalku ka baaba'o ama ay xanuun iyo wax dareemaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaanu idinku imtixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo maalkoo laydinka nuqsaamiyo iyo nafahoo laydinka nuqsaamiyo iyo midhaha. Waxaad ugu bishaaraysaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala kuwa sabra ee markay waxaasi ku dhacaan, yani waxa weeyaan sabra. Inaad sabirtana maxaad ku tusinaya? Waa kuwa markay musiibada ku dhacda yidhaahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigoodii waa sabirsan yahay, carabkoodiina Ilaahay buu xamdi naqayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala talada u celinayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala rumaysan yahay in waxan awooddiisa ay ku dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan salli uu ku salliyo oo uu karaameeyo oo uu sharfo oo uu ammaano. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waana kuwo hanuunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku toosan. Shaki kuma jiro markay musiiba nagu dhacdo in qalbigu warwarayo oo uu laba buglaynayo oo waxyaabo fara badan uu ku sawirayo oo naftaada ay cidhiidhi gelayso, mararka qaarkood aada ishayn kari waayeyso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu cibaado u bedelo, inaynu adkaysi la nimaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baray: ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ishii way lilmaynaysaa, qalbigiina waa murugoonayaa, laakiin wax Ilaahay raalli ka yahay waxaan ahayn odhan mayna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah de inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun inaynu nidhaahno. Marka macaasidu taa markaynu ka nimaado in maqaadiirta loo sabro, haddii qofku macsiyo galo oo Ilaahay caasiyo, ma odhan karaa Ilaahay baa ii qadaray? Maya, lama odhanayo. Qofku inuu u daliishado macaasida, yani waxa weeye Ilaahay baa ii qadaray, maaha. Haddiise uu ka toobad keeno oo qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno dembigaa uu sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qirto, shuruudihii toobaddu ay lahayd la yimaado, inuu qof kale ku qaabsado oo uu ku canaanto yidhahdo waxaa iyo waxaasaad samaysay iyo sidaa iyo sidaasaad ahayd, iyadna lama ogolo wey. Markaasoo kale qofku wuu deliishan karaa. Qof toobad keenay oo maanta ahlu cibaada ah oo ahlu diin, ahlu iimaana, wixii hore usoo dhacay hadduu yidhahdo waxaasi qadar Ilaahay bay ku dhaceen, taasi dembi maaha wey. Laakiin qofku isagoo macsiyadii ku jira ama rababa inaanu joojinin, inuu yidhahdo waa wax Ilaahay qadare ka bax, taa lama ogola, oo yani waxa weeye sideeda ayay dembi u tahay. Laakiin uu qofku wixii hore u dhacay lagumana qabsan karo. Hadduu yidhahdo Ilaahay qadarkiiba igu dhacdayna dembi maaha. Waxaana inoo daliila xadiiskii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muusa ay Ilaahay agtiisa ku doodeen. Ixtaja Muusa wa Aadamu cinda rabbihima buri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay agtiisa ku dooday. Faxaja Aadamu Muusa, waxaana ka helay xujadii Aadam ayaa Muuse ka helay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo siduu uga helay? Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: adigu ma Aadam baa tahay? Ilaah kiibuu Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ee ruuxdiisa uu ku afuufay, ee malaa'igta loo sujuudiyey, ee jannada la dejiyey, dabadeetana adigaa ummaddii jannadii ka soo saaray. Rafaadkan iyo arladan iyo dhibtan iyo tacabkan adigaa dadka baday. Deetana Nabiyullaahi Aadam baa hadlayoo waxa uu yidhi: adigu soo Muuse matiid buui, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay risaaladiisa, Ilaahay uu doortay inuu la hadlo isagoo aan malag loo soo dirin, si cayaana loola hadlo. Ilaahay soo kii uu alwaaxda ku siiyey ay ku qoraayeen tibyaanan likulli shay, shay walba wixii caddaynayey. Ilaahay soo kuma soo dhoweynin oo si dhow kuulama hadlin, sida Ilahay waqarabnaahu najiya. Fa bikam wajadta kataba Tawraat, goor intay leeg baad ku aragtay Tawraat ayadoo lagu qoray qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin ka hor, arrintan goortii lasii jaangooyey inay waxaana dhici doonaan Tawraat ma ku aragtay buu yidhi markaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ma ku aragtay buu yidhi intaan layma abuurin 40 sana ka hor in qorshahan yaallay? Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi haa. Waxa uu ku yidhi: ma ku aragtay iyadoo ay ku qoran tahay wacasaa Aadamu rabbahu faqawa, Nebi Aadam wuxuu caasiyey rabbigii oo markaa dabadeetana yani waxa weeye taladii uu seegay? Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yihi haa. Ma waxaad igu canaananaysaa buu yidhi shay Ilaahay uu qoray intaan lay abuurin 40 sano ka hor ayaad maanta igu canaananaysaa? Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam baa xujadii ka helay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka yani waxa weeyaan taa waxaynu uga gol leenahay macnaha qofku hadduu toobad keeno wax alla wixii tegay oo dhan Ilaahay waa ka dhaafaa subxaana wa tacaala. Idan in lagu soo hadal qaado la yidhahdo kaasi waa kii sidaa ahaa iyo waa kii waxaa samayn jiray maaha. Isaguna hadduu dee hadhow ku dacwiyo sidaa Nebi Aadan oo yidhahdo war waxaan Ilaah baa ii qoray, Ilaahayna haddana wuxuu ii waafajiyey towbaddii, khayrkii baana yani waxa haddaan ku jiraa arrintaa iga daa, dee kaasi isaga gartale wey, isaga ayaa gartale. Marka yani waxa weeyaan ikhwaani fillaah, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin maqaadiirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka mid a dee qofku goortuu dhimanayo iyo halka uu ku dhimanayo Ilaahay subxaana wa tacala ayuu baa qoray. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga waxa goorta ay dhimanayso, meesha ay ku dhimanayso, nafina ma oga waxay berri kasbanayso ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Saas darteed baa Nabigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allah, in Allaha idaa araada qabda cabdin biardin jacala lahu biha aw fiiha xaaja. Ilaahay markuu doono addoon inuu meel ku dilo oo ajashiisa halkaa la dhigay in halkaa lagu aaso, meeshaa unbaa baahi loo geliyaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsanayaa, xanuun badanima ma haya, waxa leeyahay dhaktar hala geeyo, kaasuu soo dhimanaya. Mayne ganacsiguu tegaya, mayne hawlo kaloo waxbarasho u tegaya, baahi baa loo geliyaa, dabeetana halkaas ayuu kusoo dhintaa ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh.